Kulankan oo loo qabtay dhalinyarada koonfurta magaalada Laascaanood waxaa looga hadlayay nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada si ay uga qayb qaataan nabadda deegaanada koonfurta gobolka Sool. Kulankan ayaa lasoo gabagabeeyey maanta, iyadoo maamulka gobolka Sool oo qayb ka ahaa. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda SVO. Cabdikariin Siciid Ow Cabdi oo ah gudoomiyaha hay-adan ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waana idinku ammaanaya runtii dadaalka aad labadan dhalinyarada ah ee, ma garanaysaa, isu yimi oo berigii hore aan isu iman jirna aad ku dhiirateen heshiisyadii la gaadhay inaad nabaddii ka dhabaysaan oo isku timaadaan. Aad baan taa idinku mahadnaqaya oo qof garashadaas sameeyey. Ta kale, taa hadda groupkii ugu dambeeyey afraad uu soo jeedinay social mediahu waa run, waa waxa ugu badan ee nabaddana ka qayb qaadan kara, colaadana ka qayb qaadan kara. Social media waxaynu ognahay haddeer ilaa mii ilaa magaalo in la isticmaalo. Halkan waxaad ku sheegteen in WhatsApp groups uu jiro. WhatsApp groupiskaasi inuu wanaaggana ka qayb qaadan karo, nabaddana uu ka qayb qaadan karo, oo waayo ilaa iyo kii mii joogay marka colaadda la abaabulayo halkaasaa laga wada war qaataa. Haddii lacag la ururinayo, la yidhaahdaa dagaalkiibaa nagu soo fool lee, qof walbaba wax isku qor. Kii miiga joogay, kii dibadda ku maqnaa, kii magaalada joogay, halkaasaa lagaga wada qayb qaataa. Marka taa laftigeeda inaynu xagga wanaagga u adeegsano oo, ma garanaysaa, social mediaha aad kaga qayb qaadataan wanaagga, insha Allah. Waxaa xitaa la ii sheegay, aan ka warhayaa, in dhallinyaradiina halkan iskugu timi ee Baha Khayr aada group WhatsAppka ka samaysateen. Taana waan idigu bogaadinaya inaad ku dhiirataan in dhallinyaradii kala qubqubneed ee awal groupyo kala lahlahayd intay isku timi oo hal meel group ay ka samaysatay ay wanaaggii social media kaga qayb qaadato. Waxaan iyadana halkan fariin uga dirayaa jaaliyadda dibadda ama dadka qurba joogta ah oo aan leeyahay, Ilaahay baa idinku dhaariye, intaad colaadda iyo xumaanta aad kaga qayb qaadan jirteen, nabadda maanta geliya.
Ugu dambeyntii waxay maamulka gobolku si wada jira ugu mahadnaqeen Cabdikariin Siciid Caw Cabdi iyo hay-adda SVOA.
Xilkasnimada ay muujisay hay-adda SVO waan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro mas-uuliyiinteeda iyo ciddii kasoo shaqaysaba. Runtii meeshan aad isugu timaadeen dhalinyarta labada xaafadood ee dhibaatadu dhex martay iyo mashaqadu, waad aragtaan sida laydinku gurmaday.
Dhexgalka iyo nabadaynta ujeeddadiisu ay tahay iyo SPO NGO SPO baa faa'iide ka intiinan siminaarka qaadatay oo weliba lay sheegay inaad urur samaysateen, waxa uu wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan idinkula dardaarmaya anigu inaad wixii laydin baray ee aad halkan ka faa'iidaysateen inaad boqolaal labada dhinaca oo dhallinyaro aad ku hanataan.
Ka wakiila dhallinyarada iyo dhammaan labada beeloodba halkan dadka jooga hadda aan ugu daaweynay, waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq, inaanu u mahadnaqno sida ay u soo abaabushay SVO. Baan mahadnaq baan inaan u mahad celinno baanu u soo jeedinaynaa.
Wixii meeshaan naga raacay si fiican baan ugu shaqayn doonaa. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed aan uga soo jeedinayaa beelaha kale oo walaalahaya ah oo dhibaatooyinka haddeer magaranaysaa meelaha laga soo sheegsheeg.
Gobolka dadka dibadda jooga waxaan leeyahay, dhulkan aad nagu wadaa naga daaya, Soomaaliya ma joogtaan.
Cabdulaahi Xamdi Qaran, TV-ga caalamiga ee Eryan, magaalada Laascaanood.